Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahaa macalinkii bixinayey trainingkan oo aan ku baranaynay qaabka loo master gareeyo ganacsiga electroniga, annagoo ardayda ku barnay qaabka ay u sameyn lahaayeen website loogu talagalay in alaab iyo adeeg lagu iibiyo, qaabka loo maamulo islamarkaana loo kobciyo loogana dhigo website caana, islamarkaana ay ku iibin karayaan alaabo iyo adeegyo kala duwan. Maadaama teknolojiyaddu ay saameyn kala duwan ku yeelatay dhinacyadii businesska, dhinacyadii caafimaadka, dhinacyadii engineeringka, dhinacyadii beeraha iyo wax kasta oo aqoon la xidhiidha, waxaa daruuri noqotay in ardaydu helaan tababaro la xidhiidha dhinaca technologyga, kuwaasi oo ay ku baranayaan sidii ay hal abuur ula iman lahaayeen, islamarkaana ula jaan qaadi lahaayeen waxyaabaha kala duwan ee caalamka kusoo kordhaya. Sida wada ognahay, ganacsiga electroniga waqtiyadan waa waxyaabaha ugu badan ee dadku ay ka fikiraan sida ay u bilaabi lahaayeen. Waxaana u fudud qof kasta oo doonaya inuu business sameeyo inuu ku bilaabo habkan ganacsiga electroniga ah. Waddankeenuna baahi aad iyo aad u weyn buu u qabaa. Si aan haddaba usoo saarna arday aqoonteedii iyo xirfadeedii leh, islamarkaana ardaydu markay qalinjabiyaan ama waqtigan ay ku jiraan jaamacaddana ay u abuuri lahaayeen ganacsi ay iyagu gaar u leeyihiin, islamarkaana shaqo abuur ay ula iman lahaayeen, waxaanu ugu talagalnay ardayda tababarkan inaynu ku xoojino aqoontooda iyo skillkooga. Maanta arday kasta oo tababarkan qaatay wuxuu awood u leeyahay inuu ugu yaraan fahmi karayo qaabka ganacsiga electroniga u shaqeeyo, qaabka loo dhiso, islamarkaana loo maamulo, loona suuq geeyo alaabaha iyo adeegyada kala duwan ee loogu talagalay in ganacsigaasi uu iibiyo. Waxaa kale awood u leeyihiin inay businessyada kala duwan ee waddanka ay ula tegi karayaan hal abuur, islamarkaana ay u sameyn karayaan website loogu talagalay in alaabaha iyo adeegyada lagu iibiyo, islamarkaana ay u maamuli karayaan. Waxa kaloo ay u fududaanaysaa in ay raadsadaan maalgelin, kadibna ay si yaroo fudud ganacsi ku bilaabi karayaan.
Alxamdulilah, maanta waxaa noo soo dhammaaday training socday muddo 2 cisha uu gaargareynayay macalinkeena qaaliga Fu'aad Cabdirashiid Aadan, oon wax badan ka fahanay. Qodobadan ka fahanay waxaa ka mid ah: kow, inaan samayn karno business idea aan diyaarsanay. Qodobka labaad oo ah inaan dhisno website caalamiya annagoo ku dhisayna softwareka loo yaqaano WordPress, taasoo aad iyo aad u muhiima. Sidoo kale website-ka waxaan ku iibinay product and service, alaabo kala duwan baan ku kala iibinay, isagoo macalinkuna la dadaalay. Marka waxaan soo qaadan doonaa, insha Allah, one of business idea aan ku sameynay website-ka. Kaasina wuxuu ahaa mobile electronics business idea ayaanu sameynay annagoo ku dabaqnay website-ka. Website-kayga wuxuu iibinayaa business ideada, wuxuu iibinayaa mobilada, sidoo kale wuxuu iibinayaa phone cases amba coverada mobiladu iibinayaa. Sidoo kale wuxuu iibinayaa chargerada iyo cableska. Sidoo kale wuxuu iibinayaa screen protectorkii amba muyaaradii sare ilaalinaysa mobilka head of. Waxa uu iibinayaa kale sameecadihii oo kale.
Marka inta badan jaamacadda, haddii aad aragteen mottoga ay leedahay ama halkudhega ay jaamacaddu leedahay, wuxuu ka kooban yahay saddex xaraf oo kala ah learning, innovation iyo character. Learning oo ah waxbarashadii, in ardaygu helo waxbarasho taya leh, macallimiin xirfadii iyo aqoonteedii leh, deegaankii wax ku baranayay, manhaj wanaagsan. Iyo sidoo kale qodobka labaad oo ah ka ugu muhiimsan aan u soconno, ardaygu inuu hal abuur waxtar leh ula iman karayo, islamarkaana maskaxdiisa uu ka keeni karayo wax hadhowtole mustaqbalka wax u tara. Qodobka saddexaad oo ah qofnimo, in lasoo saari karo shaqsi wanaagsan oo akhlaaq leh, islamarkaana bulshada sidii ugu adeegi lahaa iyo saameynta wanaagsan ee uu bulshada ku dhex leeyahay ay saameyn ku yeelato aqoonta kala duwan ee uu ka qaatay jaamacadda. Markaa tababarkani wuxuu ahaa un muhiimadiisu in ardayda ay technologyga la qabsadaan, hal abuur la iman karayaan, isla markaana ay soo bandhigi karayaan hal abuurka ay sameeyeen, shaqana ay u abuuri karayaan dadka kale. Aad iyo aad baa mahadsanti. Asalaamu calaykum.
Companyga wuxuu la dabaqayaa mar kasta macaamiishu inay soo saaraan wax raaligeliya oo kuna iibinayaan qiimo iyaga raaligeliya. Business model optionsku waa laba mid baan ka dhignay, labadaba wuu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa kow, qodobka koobaad waxaan ku iibinaynaa online. Onlinekuna waxa weeye wixii tradingkan loo siinayay e-commerce, oo inuu ardaygu u suurto gashay inuu ku iibin karo online, inuu ku iibin karo. Sidoo kale waxaa ka mid ah inaan meelaha caadiga ku iibino oon offline-na ku iibin karno. Labadaasiba waa muhiim. Haddaba supplierska amba supplierskan wax ka soo qaadanayno Waxay noqonaya labada mid. Kow, ka koobaad waxaan kasoo qaadanaynaa Alibaba. Alibaba waa san ogsoonahay, waa ka imika ugu caansan ee wax laga soo qaato hadday noqotay productyada. Marka waa supplierka ugu caansan. Sidoo kale waxaan kasoo qaadan karnaa Shein oo isna soo raaca Alibaba, oo isaga waxaan kasoo qaadan doonaa insha Allah chargerada iyo waxaas. Waxaan isticmaalaynaa website dadka soo jiita, sida maanta kuwan sameynay, websiteyadan sameynay ee aadka u quruxda badnaa. Ugu dambeyntii, payment methodka waxaan isticmaalaynaa localka iyo hadday noqoto Zaad iyo service. Haddaba marketing and advertisementka aan isticmaali doono waxaa ka mid ah, kow, waa social media marketing. Social media marketing markan waxaan leeyahay, social mediahu wuxuu noqday maanta backbone buu noqday xagga marketingka hadday noqoto, oo maanta waxaan wada ogsoonahay dhammaan ganacsiyada waxa successful ka dhiga marketingka. Without marketing, yani ganacsigaaga wuu istaagaya. Marka ganacsiguna aad iyo aad buu muhiim u yahay, social mediahuna aad buu u fudeydiyey. Sidoo kale qodobka labaad, influence marketing. Waad aragteen iminka TikTokta aad bay ugu badan tahay. Dad badan waxaad arkaysaa dad u yeedhanaya caana oo odhanaya "Noo xayiisiyey." Marka qofkaasi muxuu sahlayaa? In meheradii ay dad aad u fara badan kusoo xidhmaan ayuu inoo sahlayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muhaa Cabdiraxmaan Ciise. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa 2 cisho noo socday training ah sida loo sameeyo website aad gaar u leedahay, taasood ku xayeysiisan karto productigaad iibinaysid, kuna suuqgeyn karto, uu noqonayana meel adiga lagugula soo xidhiidho. Wax kalaan sameynay business idea, yani qof kasta u gaara. Marka business ideadan anagu sameysanay group ahaan wuxuu ahaa Sisters Collection, kaasoon business ideaduna uu ahaa inaan online ku iibino wax. Yani waxyaabahan advertisingka aan sameynayna waxaa kamid ahaa inaan promotion gareyno, sponsor gareyno, yani platformkana laga soo xidhiidhayo. Waxaa kaloo jira traditional mid ah oo advertising ah, sida inaan sticker la bixiyo, boardarka waaweyn magaalada in la isticmaalo. Waxyaabaha aan, allahuma salli calaa Maxamed, aan rabnay inaan businesskii ku kobcinaa wuxuu ahaa inaan sameyno posting, inaan sameyno maalin kasta saddex postiyo kale, reels sidoo kale inaan sameyno, inaan monthly u isticmaalno promotionka. Allahuma salli calaa Maxamed. Dadka customerka ah inaan, maxaa la dhahdaa, markasta yani qancino iyaga oon u jawaabno, hadday call tahay iyo hadday message tahayba, inaan feedback ku nidhaahno keena. Allahuma salli calaa Maxamed. Ku nidhaahno feedback, maxaad yani maxaa ma ka heshan alaabtii kale, inaan dadka aan eegno kolba siday ugu qanacsan yihiin alaabtii waxaan u keenayno. Si aan dadka kusoo jiidano waxaan sameynaynay, allahuma salli calaa Maxamed, discount inaan sameyno ah semi annual oo 6dii biloodba hal mar inaan sameyno kale, inaan free delivery inaan sameyno, buy one, inuu qofku hal shay iibsado, hal shayna uu free ku qaato. Taasoo kolba productiga amba alaabta aan u eeganay, allahuma salli calaa Maxamed, alaabta aan u eeganay kolba yani xili siday noogu taagan tahay inaan samayn karno discount, inaan ku samayn karno amba adigu optionkaasina wuxuu ahaa kolba sidaan ku sameynayno discountka. Marka intaa weeyaan.
Waxaan ka mid ahaa ardayda usoo dhammaaday trainingkii macalin Fuaad Aadam uu u qabanayay ardayda ee ku saabsanaa e-commerce online-ka iyo sida loo sameeyo ama loo dhiso website online oo wax lagu iibin karo. Kadib markii uu macalinku na baray maxaa skills fara badan oonu ku sameyn karno business, waxaanu ka fikirnay inaanu sameyn karno business idea keeni karno. Kadib isku day aanu sameynay annagii ardayda groupkeygu, waxaanu sameynay inaanu keenno business idea taasoo ku saabsan dukaan online ah oo aanu ku iibin doono maryaha. Dukaanka magaciisa haddii aan sheego wuxuu noqonayaa Aradbeel Business Online. Waxaan iibin doonaa maryaha, kuwaasoo ah khaasatan maryaha ragga oo iskugu jira ragga qaangaadhka iyo muxuu hayey iyo ragga yaryar labadaba. Muxuu hayey, business ideada waxaa kale ay ku qotontaa inaanu horumarino dukaankayga maadaama cusub yahay. Marka meelahaanu ku promote gareyn karno ama aanu ku xayeysiin karno, dadkana ugu sheegi karno, waxaanu ka dhiganay ama aanu go'aansanay inaanu ka dhigno Facebook Ads, Google Ads iyo meelaha kale lamidka ah ee lagu soo gudbin karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kabacdi waxaan ka soconaa Golis, jaamacadda Golis.
Waxaana noo socday training 2 cisho ah, kaasoo macalinkeena qaaliga Fuaad Axmed Aadan uu noo soo dhigayay oo ku saabsanaa e-commercega. E-commercega haddaan in yar ka hadalno, waa website ahaan baad u samaysanaysaa, kaasoo ganacsigaaga ama aad businesskaaga alaabihiisa aad ku iibisay qaab online ah, taasoo anaga group ahaan sameynay business u gaara macmacaanka, kaasoo farxad gelinaysa macaamiisheena gaarka ah, kaasoo taya leh oo welibana ka duwan meelihii kale macmacaanada. Anagu gacantaan ku sameynay macmacaanka. Alaabahan la iibinayo waxaa kamid ah shukulaatada, taasoonu ku sameynayno gacanta, kana sameynayno alaabo tayo leh sida shukulaatada cadaanka iyo shukulaatada madow iyo shukulaatada midabadeeda kale. Waxaan kaloo sameynaynaa sida buskudyada, sida keega, sida qureeca, sida ice creamka. Alaabahan iibinayno kuwaas ayaa kamid ah. Istaraatiijiyadan qaadanay waxa weeyaan qaabkan u iibgeynayno ayay ku saabsan yahay, taasoo macaamiisheena farxad gelinaysa. Qiimo dhimis ayaanu sameynay xilliga holiday special, taasoo maalmaha fasaxyadoo kale, sida maalmaha dhalashadoo kale, maalmaha qalinjibinadoo kale, maalmahaasoo kale iyo maalmaha aroosyadoo kale ayaan qiimo dhimis ugu sameynay. Waxaan kaloo ganacsiga iyaga aanu ku iibin doonaa qaab online ah, sida Facebook page baanu yeelan doonaa insha Allah, iyo Instagram iyo Snapchat iyo TikTok. Waana mahadsantiin.